War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaga hadlay xiriga saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayay xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Qoraalka ayaa ku bilowday sida tan: Waxaan cambaareynayaa xerigga iyo tacadiga loo geystay Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakicinaya ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hor istaago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku-tigrifalka hantida danta guud. Arrinkaasi waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo gurcan. Madaxweynaha waxaan ku adkeynayaa in deg deg loo sii daayo Nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xarag, taas oo dhaawacaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, keeni kartana kacdoon qalqalgeliya xasiloonida dalka. Sida ku cad qodobada 15aad, 18aad iyo 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya xoriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka, waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xoriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa caburinta dadweynaha iyo ficilada nuucan ah ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraal kooban oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybo kale oo siyaasiyiinta ka mid ah ayaa sidan oo kale uga digay xerigga Nabadoon Xuseen Xaadoole ee dowladda Soomaaliya u geysatay habeenkii xalay ahaa. Xuseen Xaadoole ayaa la dhashay xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka ee lagu magacaabo Cismaan Xaadoole. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.